Maantana ma taasaad keentay? Cara guriga ka bax haddaana kugu xidhxidhin.
Ayeeyo.
Gabadhaydii, maxaad saasoo dhan ugu murugaysan tahay?
Ayeeyo, hooyo waan u tegay, waxaana igu tiri dib oo dambeyse hooyay ma dhihi kartid.
Iyadaaba ku dhashay, markaa maxay ku leedahay?
Ayeeyo, waa midaan la yaaban ilaa hadda.
Waa rabadaanee xanta joojiya, anaana idiin sheegay wax kasta.
Maxaad naga soo doontay intaad intaasoo sanna iska maqnayd?
Istaji hooye macaan, waayo kaama maarmo.
Aniguna adiga kaama maarmay, maxaad ii leedahay hooyahay oo dhan?
Layska rabo ayaa haddaba midaasa.
Hooyo, ninkani qabaa waa hantiile, umanaa sheegin wax caruura inaan dhalay. Hadduu ogaadana koobigaga siinaya, waayo anaa sharaftiisa.
Saad sharaftaadu ilaaliso ayaad carruurtaadu inkiraysaa, gabadheediyey.
Hooyo yaaba, waqtilxaadirkan xaaladaasa ku suganay, garabna waa idinka rabaa.
Hooyo, anigaa gabadhaadii, mar dambena hooyo kuma odhanayo, waayo badbaadadaaday ku jirtaa.
Bal eeg gabadhaada siday kugu naxariis badantay.
Alla hooye, kaa laabteeda soo gal, weyna ogan jabkan la maagani.
Gabadhayda, waxaa laidinka rabaa inaad nolosha isku fahantaan adiga gabadhan awowgu ah.
Waad mahadsantay, aabbo.
Sidoo kale awoowe, mahsanid.
Naa gabadha see leedahay?
Afkaaga iga xidha, gabadhu mana aniga walaashay ahayn.
Dee haddig walaashaa tahay mayna saab gashaa.
Adigu aabbaha baan ku idhi afka iga xidha, waxa kushadee waa maxay?
Deeran baan kuu sheegaya, adigu gabadha waad gumaysanaysaa saad guriga u keentayba.
Iyadoon afkeeda ka odhan waa lay gumaystay, inaad gumaysi meesha keentood ku khaldantay.
Iminkaba haddaan runta uu ka weydiiyey way sheegaysaa.
Waan idin baryayaa, yestajiya.
Bidhis ma dejinay oo ka walaashaa ma gumaysanaysaa?
Cidna ha ka cabsan, wixii runna sheeg.
Bal waxaanay doonayaan u sheeg.
Waani baryi, aniyo walaashay dhexdaayada ka baxa, wax gumaysayana ma jiro, runtuna waa taa.
Uuka weli cabsi baad jilaysaa.
Weliba adiga si gooniyaan kula hadla, aniyo walaasha dhexdaayada ka bax.
Wallahi guriga waxbaa kasalag salag leh.
Waayahay, anigaan dib afaarahaaga u soo gelay.
Iskaga soo dhaqaaq walaashii meeshan.
Naayaah, adigana maxaa ku fadhiisiyey? Maad shaqaysatid?
Shaqada adigaa lagaaga baahaya, ani laygagama baahnee.
Go'aan cusub baa guriga loo soo dejiyey oo ah inaad adigu guriga ka shaqaysaan, aniguna adiga kaa daba shaqeeyo.
Warkaaga waabad caddaysanaysaaba, ayaa ku sii go'aankaa markaa?
Dadkii gurigan lahaa ee labadeennaba na wada keenay.
Hadal badan danbaa dhaantay ee orod jaariyad yahay.
Iyada maahane, waa adiga jaariyadda cusub.
Jaariyaduhu ha shaqaystaan.
Meeshan waxaan u yimid inaan jaamacad bartay ee umaan iman inaan idinka nii shaqeeyo.
Annagana say raashinka noola wadaagta qof dantiisa naga dhex arkaya.
Shaqayntuba waa qayb ka mida jaamacadda.
Jaamacaddan anigaa ka macalina, kaalaya wax ku baray.
Waxan oo kale xataa gumaysi uu dhaafay.
Maantana bariis cad iyo kalaankal ayaan ku suxuuranaynaa.
Gabadhani waxaad u dirto haddii qaban weydo, waa inaad isla markaaba ila soo socodsiisaa.
Amarkaaga, marwo.
Haja, xaggay gabadha yar isugu tegaya?
Amartaada, marwo.
Xaaskayga, walaasha maxaa saa dhan ugu qaabisaa?
War aniga waxa ay la imani waday afkeeda ka maqlaya, cidna ima gumaysatee.
Wejigeeda ka dareem sida qof ndhibsanaya, ma dhibaata haysata?
Walaashay waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa ee habeen wanaagsan.
Naa naga saxaa bilaayo, wax ku weydiisay. Adna loo fiir, naga tag.
Gurigan baase kadeedka guriga ayadii baa la qaatayba.
Saaxib, gabadha way qurux badan tahay, laakiin iyada laftarkeed stress baa ku furan, dhibaata haysata.
Hay, gabadha maaskadiis.
War adigu weligaa jacayl maad araga, iska dayn mayna dee maqasabba.
Shimbirba shimbirba la duulaayo, stresskina la duulo, ani waxba igama
Wiilkii Amiir guriga haysatay, guriga ilaali.
Adigii habluun baa joogay guriga, si ilaaliya.
Anu gabdhaha kuma jiraanna, waa idi raacayaa.
Marka hore CC kamaraha guriga qolka ku soo quful gebigiisaba iisi. Waa ku salaamay qalbi.
Nawnaw.
Waa ku salaamay yarta shidan.
Nawnaw.
Inaad caadi ila hadasho isku day, haddii kale gurigan waad ku afduuban tahay.
Inaan kula hadlaa maqasaba, ciyaal suuqiyow?
Inaad ila hadasho keliya maahe, waxaan raba waa inaad samaysaa, meeshana anaa ka taliya.
Hodhodho, bal ka tali aan ku arke.
Sow sidaa ma aha?
Iga fur albaabka, yaa igu xidhaya? La jabaya, caawiya.
Waxaad iswaawaashaba maanta waxaad gaadhay inaad aniga isku kay waawaasho.
Gebigaagaba kaneeco yaro warwareegisaan ku arkaya, maxaad rabtaa?
Inanay, waxaan kaa rabaa, maxaad aniga ii jeclaan laadahay?
Oo maqasabaa markaa inaan ku jeclaado?
Haa, waa qasab. Haddii kale intaan ku jarjaro ayuunbaan aayar cadaad xaggaa ku guridaya.
Warniyo sheeke khayaaliga igala tagfaan barooshkaa basatee.
Baahubali haano, waa inaad jeclaataa.
War iminka ma waxaad igala hadashaad weydi ma gudbayahow?
Haya, haddaba caadi noola hadala. Waxaan ku udhi waan ku jeclahay, naga sii daa.
Waan gartay, kolkaana maxaa ku xiga?
Dee maxaa ku xigi lahaa? Waan ku jeclay, waan ku jeclay, waan ku jeclay, waa ku
Wiilkayga, waxay noloshani.
Walaashay, maxaa khaldanood wadaa?
Aabbo, edo, soo dhawaada. Gabadha waan tababaray, waxaanan baray sida qashinka loo xaaqo.
Gabdhuhu iyagoo caloosha hooyadad ku jiray bartaane, waa maxay barashadan kale?
Wallahi waxbaa salagsaragle.
Maxaa barashaa, edo? Baleeg, iskoobihiiba ma qaban karayso.
Wiilkan eddada u ahayo farba adiga kugu godan, waxaad wadana ma fahmin.
Hal faroo keliya ma ahay, laba farood ka dhig, waayo adigay aabbad kala tihiin, soo maaha dee?
Haa.
Labadan daawal maxaad isla camirteen?
Aab, isku camaraad ma jirto ee runtaan idin sheegnay.
La jabaya, caawiya.
Way, gurigii baa laygu xidhay, dad islaama meesha ma joogaan.
Waan gacan galay, maanta ii dhammaatay.